من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون، ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Waxaa noo soo socday insha Allahu tacaala darsigeenii tafsiirka Qur-aan Kariimka ah. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala darsigaa noqon doonaa Suuratu Naba u naqaano Cama Yatasaa'aluun iyo Suuratu Naasicaat ama Wanaasicaat. Labadaas suuradood markaynu akhrino biidni illahi tacaala, waxaa noo suurto gashay inaanu jis camo saa ku dhammayna tafsiirka, annagoo adeegsanayna ama ay ka shaqaynayaan walaalaha yani Global Box TV-ga loo yaqaano. Ilahay subxana wa tacala waxaan ku baryaynaa inuu miisaanka xasanaad ugu daro, in Ilahay subxaana wa tacala maalinta qiyaamaha waxay ku farxaan Allah subxana wa tacaala siiyo. Suuraddan iyadaahi, Suuratu Naba, waxay ku magacaaban tahay suuradda aayaddeeda labaad, can innaba'i alcadiim. Aayaddan ama suuraddaani waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka joogay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkani waxay aada iyo aada uga hadlayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaadkiisa. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan kaga hadlayaa dadka diidan albacth wanushuur, in intii qabri la geliyo hadhow qiyaama lasoo saarayo, lasoo noolaysiinayo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Kabacdi Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay mucjizaad aada u waaweyn Allah subxaanahu wa tacaala sameeyey, sida dhulkan iyo cirkan sida loo sameeyey oo kale, buuraha sida loo sameeyey, habeen iyo maalinta Allah subxaana wa tacaala ka waramayo, cirka roobka ka imaanaya iyo waxyaalaha soo baxaya ayuu Allah subxaana wa tacaala suuraddan kaga hadlaya. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacaala suuraddan kaga hadli doonaa qiyaamaha marka la gaaro in dadka Allah subxaana wa tacaala soo bixin doono, dadka ahlunaarka ah ama Allah subxaana wa tacaala diiday xaqiisa inay raacaanna, dadka iyagaahi inay jahanaba ku damayn doonaan. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacaala suuradda ku gebagabeeyey dadka mutaqiinta Allah subxaana wa tacaala ka cabsaday jannada ay geli doonaan iyo nimcada Allah subxaana wa tacaala siin doono. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala suuradda xagga dambe kaga hadlay maalinta qiyaamada la taagan yahay qof hadli kara inaanu jirin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof u idma mooye. Waxaa aayadda ugu dambaysa suuraddaani ka hadlaysaa maalinta qiyaamaha dadka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ku rumeyn waayey oo xaqiisa qaadan waayey inay jeclaysanayaan inay ciid noqdaan markay arkaan cadaabka iyo jahanamo oo meesha jooga. Suuraddan iyadaahi aayaadkeedu 40 aayadood weeyaan. Wuxuu Alla subxaana wa tacala leeyahay: bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa oy naxariistiisu cid walba gaaraysay. Alraxiimi, Ilaahay naxariista gaar lahaa oo marka qiyaamaha la tago addoommadiisa mu'miniinta keliya u naxariisanayay. Cama yatasaa'aluun, ereyga cama waa laba laisu geeyey, can iyo maa oo laisu geeyey weeyaan. Marka alifkana la gooyey, marka waxaa la yidhi cama yatasaa'aluun. Cama maxaybay yatasaa'aluuna isu weydiinayaan? Cama maxaybay yatasaa'aluuna isu weydiinayaan? Can innaba'i, warka weyn xaggiisa, warkaasoo alcadiimi weynaan badan. Can ayi shayin yatasaa'aluuna? Can amri alqiyaama. Waxay iska weydiinayaan muxuu yahay arrinta qiyaamaha weynaanta badan. Ilahi subxaana wa tacala maalinta qiyama wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalin aada iyo aada u weyn, lianna oo maalinta Allah subxaana wa tacaala ka argudanayo qof kasta oo diinta Allah subxaana wa tacala beeniyey, qof kasta oo Allah subxaana wa tacala ka jeestay, maalinta Ilahay subxaana wa tacaala ka argudanayo weeyaan. Waana maalintu abaal marinayo qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacala ku xirnaa, qof kastoo Allah subxaana wa tacala kitaabkiisa raacay, maalinta laga abaalmarinayo weeyaan. Marka maalintaas qiyaamaha Allah wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin aada iyo aada u weyn. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan? Can innaba'i, war xaggiis, alcadiimi weyn.
Waxaa kaloo lagu macneeyey, Qataada wuxuu leeyahy naba alcadiim lagu sheegay waxa weeyaan albacth bacda almowt. Dadkii yani mushrikiinta oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu nebi laga dhigay, dadkii mushrikiinta markaa joogay way diideen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxayna ku doodi jireen waxaa ka mid ahaa: annagu haddaan dhimano la soo bixin maayo. Waxaa dhici jirtay inay ciidda intay soo lafaha intay soo qaadaan qof dhintay ama lafo qof dhintay ama xayawaan dhintay intay soo qaadaan bay burburin jireen nabiga hortiisa, oo waxay oran jireen, saynu ku arki doonno suuradda ka dambeysa suuraddan, waxay oran jireen: masaasa annaga loo soo celinaya markaan saan noqono oo baaba'no miyaan la soo celinaya? Marka tiiba Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy, maadaama isweydiinayaan oo leeyahay mana la soo celinaya, Allah wuxuu leeyahay: cama maxayba yatasaa'aluuna iska weydiinayaan can innabai alcadiim, warka weyn oo ah in lasoo bixin doono qiyaamaha marka la gaaro in lasoo bixin doono. Mujaahid isagu wuxuu ku macnaynayaa, uu leeyahay can innaba'i alcadiim, warka weyn oo la isweydiinaya waxa weeyaan alqur'aan, lian nabiga caleyh isalaatu wasalaam qur'aan buu la yimi, qur-aankuna mucjizu ahaa. Dadkii carabta markaa joogay buu qur-aanku ka yaabsaday, markaase waxay bilaabeen inay isweydiiyaan. Markaasuu Mujaahid wuxuu ku macneeyey: cama maxayba yatasaa'aluuna isu weydiinayaan can innaba'i alcadiim, warkan weyn oo qur-aanka maxay iska weydiinayaan? Marka mid kastoo lagu macneeyo waxa weeyaan sidai islaf ku macneeyeen, laakiin waxaa xoog badan in lagu macneeyo cama maxayba yatasaa'aluuna iska weydiinayaan can innaba'i alcadiim, warka weyn oo qiyaamaha ama warka weyn albacthu wanushuur, in laysoo saaray maalinta qiyaamaha, alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Waa isku khilaafeen. Qolo waxa weeye laba qoloba dadku kala baxeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka Ilaahay subxana wa tacala soo diray oo dadka lagu yidhi waa dhimanaysaan, markaad dhimataan kabacdina Allah subxaanahu wa tacaala waa idin soo saaraya, waa laydin xisaabinaya, dadkii laba ayay u kala go-een. Qolo waxay yidhaahdeen: annagu waxaanu nahay kuwa rumaysan oo raacsan oo yeelaya in og in lasoo bixinayo oo mataqaanaa Allah subxana wa tacala xisaabinayo. Qolona waxay yidhahdeen: maya, waxa weeye lana xisaabin maayo, lana mataqaanaa lasoo saari maayo. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alladii kaasoo hum iyagu fiihi warkaa dhexdiisa oo weyn mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin, mu'minun bihi wa kaafir, qolo rumaysa baa jirta, qolo beenisana waa jirtaa. Kabacdi Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: kalaa sayaclamuun. Kalaa sida ay sheegayaan, marka tahdiid baa la yihahdaa ama goodin baa la yihahdaa, Ilahay subxaana wa tacaala u goodinayo. Kalaa siday sheegayaan arrinku ma ahee, sayaclamuuna way ogaan doonaan, goor dambe ogaan doonaan arrinkan qiyaamaha laga hadlayo in lasoo saarayo. Allah subxaanahu wa tacaala qofka markuu dhinto oo qabriga la geliyo, maalinta qiyaamaha qofka in lasoo saari doono, qofka in la xisaabin doono, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa diidanaana qofka isaga ahi in maaragta la ciqaabayo oo la cadaabayo, waxa weeyaan baa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay ka hadli doonaan oo ogaan doonaan. Kalaa arrinku saas maaha, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kabacdi kalaa sayaclamuun, tan dambe marka odhanaysa kalaa sayaclamuunta dambe waa adkayn la adkaynayo iyo ta'kiid la adkaynayo waciidkii marka hore ama goodigii marka hore Allah subxaana wa tacala u goodiyey. Kalaa sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kabacdi kalaa si arrinku sheegayaan ma ahee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Intaa marka Allah subxana wa tacala tilmaamay oo dadkii loo caddeeyey in qiyaamaha lasoo bixinayo lana isxisaabayo, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrimo waaweyn oo ku tusaya Ilaahay subxaanahu wa tacala qudradiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awood weyn leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu umuuro cajiibah oo ku tusaya awooddiisa Allah subxana wa tacala sameeyey. Alla wuxuu yidhi marka: alam najcal ilarda mihaada waaljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Arrimaha aan tilmaamayno iyo aayadaha ka dambeeya kullu waxay ku tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa iyo qudradda Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad fiirsana waxaa ku caddaanaysaa dadka diidan in lasoo bixinaya maalinta qiyaamaha, waxa u caddaanaysaa Ilaah awooddaas leh inuu soo celinayo maalinta qiyaamaha. Alla wuxuu yihi: alam najcal miyaanan yeelin al arda dhulkii miyaanan idin yeelin mihaadan gogol aad ku dhaqantaan oo idin yani ini ah daliil ini ah. Daliil waxaa la yihahdaa micnaha layli ini ah oo god ka qodanaysaan, gurya ka dhisanaysaan, waxaad doontaan ku samaynaysaan. Sow annagu idinkama yeelin bu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Maxaad ku diidaysaan inaan qiyaama idin soo bixinayno? Alam najcal miyaanan yeelin al arda dhulka mihaadan gogol miyaanan idinka yeelin, waaljibaala buurihiina miyaanan idinka yeelin awtaadan dhakawyo. Dhakow waxaa la yahay wax dhulka ku mudan miyaanan ka yeelin. Ereyga awtaad waxaa loo isticmaali jiray maqaarka oo kale, marka la rabo in la taago, xoola laga bixiyo oo la adkaynayo.
Biro ama maaragtay qoryo ayaa lala dhacaa si uu jirkii u taagnaado oo wax u dhisan noqdo. Sidoo kale ama guryaha ama teendhooyinka marka la dhisaayo, xariga la jiido dhulka waxa lagula qabto ayaa waxaa la yihahdaa awtaad la yihahdaa. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waljibaala, buurihiina miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhulka wax ku mudan miyaanan ka yeelin oo dhulka ka ilaalinaya inuu dhaqdhaqaaqo. Wa khalaqnaakum, miyaan idinka abuurin, aswaajan, laba nooc, noocyaal oo dakar iyo unthaa, dhadig iyo lab miyaanan idinka yeelin? Dhadigaa iyo labkaasoo midba mid kale oo ku raaxaysanayo soo kama yeelin, oo weliba halkaas ay ka imaanayaan nasli waxa loo yaqaano ama ay caruur ka dhalanayaan oo lagu intifaacayo miyaan idin samaynin? Maxaad ku diidaysaan qiyaamaha in lasoo saari doono? Wajacalnaa, miyaanan yeelin, nawmakum, hurdadiina, subaatan, mid aad ku xasishaan oo ku nasashaan. Qofku maanta dhan buu shaqaynaya, maantana buu ordaya, goorta habeenka guriga tagoo seexdo wuu ku xasilaya. Nimco Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo way hurdadu. Badanaaba waxaa nimcadaas kala garan kara qofka hurdada markuu waayo. Dadka hurdada waayaa way waashaan. Haddii qofku dhowr habeen keliya hurdo waayo, maskaxda ku dhufanaysa, qofku waa waalanaya. Waa nimco marka Allah subxaana wa tacaala bixiyey. Nimcadaasna waxa weeye Allah subxaana wa tacala sheegaya, wuxuu leeyahay: wajacalnaa nawmakum, miyaana hurdadiina ka yeelin, subaatan, midaa ku xasishaanoo ku raaxaysataanoo ku degtaan markaa maanta dhan tabcaan ahaydeen oo maanta dhan ordayseen. Wajacalna alleyla, habeenkii miyaanan ka yeelin, libaasan, mid idin qarinaya. Habeenkii mid idin qarinaya soo kama yeelin, oo qofku habeennimadii danihiisa gaarka gudan karo, suu maalinta hawshiisa ugu jiro dadka ugu jeedaan, oo habeenkii gaar noqon karo qofku daboolayo, miyaanan ka yeelin. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, alleyla, habeenkii, libaasan, mid idin daboolaya oo mugdigiisu idin daboolayo soo kama yeelin. Wajacalnaa, miyaanan yeelin. Waxaa kaloo la tilmaamay libaasanka waxaa la yihi sakanan baa lagu macnayay, oo macna marka wuxuu noqonaya wajacalna alleyla, habeenkii miyaanan ka yeelin, libaasan, sakanan, midaad ku xasishaanoo yani ku degtaanoo yani dhibtii maanta idin haysatay aad kaga nasataan. Wajacalna annahaara, maalintii miyaanan ka yeelin, macaashan, midaad macaashadii raadinaysaan oo intaa bannaan ku baxdaan noloshiina raadinaysaan oo kasbiga iyo ganacsiga raadsanaysaan miyaanan yeelin. Marka maalintii waa la shaqaystaa, habeenkiina waa la nastaa. Sidaasa waxa weeyaan sunana kowniga uu yahay weeyaan. Wa banaynaa, oo aanan yeelin, fawqakum, korkiina, sabcan, toddoba, shidaadan, adadag. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: war miyaanan dushiina yeelin toddoba samo oo kala sarreeya oo adadag miyaanan ka yeelin? Wajacalnaa, miyaanan yeelin samadii weeyaane, siraajan, miyaanan ka yeelin if, wahaajan, kaasoo ifkiisu aada u tira badan yahay. Quraxda wey Allah subxaana wa tacaala quraxduna siiyey, awoodda ay leedahay quraxdaas iyo wanaanteedu markaa fiiriso waxay kutusaysaa Allah subxaana wa tacala inuu ka dameeya, alla awoodle inuu abuuray bay kutusaysaa. Dadku marka maxay u diidayaan in lasoo bixinaya maalinta qiyaamaha? Oo waanzalnaa, aanu soo dejin, min almucsiraati, daruuraha xaggooda ka soo dejin, maan, biyo, thajaajan, biyahaasoo aad iyo aad u tiro badan. Thajaaj waxaa lagu macneeyey biyo aad iyo aad u tiro badan baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi mutataabican, roob istaba jooga. Wajacalnaa miyaanu waanzalnaa, miyaanan soo dejin, min almucsiraati, daruurihii miyaanan ka soo dejin, maan, biyaho, thajaaja, biyahaasoo shumaya ama biyahaasoo istaba jooga miyaana maarata kasoo dejin bu Allah subxana wataala leeyahay. Linukhrija bihi, si aan ugu soo saarno, xabban, miro, wa nabaatan. Xabban waxa la yihahda xayawaanku waxa ay cunaan oo loo soo saara la yihahda, iyo wa nabaatan, nabaadka kasoo baxayay dhulka kasoo baxayay miyaana idin yeelin bu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Nabaadka sidoo kale waxa weeyaan waxyaalaha khudrawaadka ama nabaat la yihahda. Kabacdi Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa jannaatin, iyo beero, alfaafan, isku dhex maran, beero waaweynoo isku dhex maro dhirta is haysato miyaana ka yeelin. Intaa marka Allah subxana wa tacala wuxuu u sheegaya waxa weeyaan qofku inuu ogaado Allah subxaana wa tacala inuu soo bixinaya maalinta qiyaamaha. Ama maxayba yatasaaluuna, isweydiinayaan, can innaba'i alcadiimi, warka weyn xaggiisa, alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna, isku khilaafsan yihiin, oo qolana rumaysan tahay qiyaamaha, qolana ay diidan tahay. Kalaase arrinku ma ahay, sayaclamuuna, way ogaan doonaan in qiyaamuhu dhacayo. Uma kalaa sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Alam najcal, miyaana yeelin, alarda, dhulka, mihaadan, gogol maana ka yeelin? Waljibaala, buurihiina, awtaadan, dhulka wax ku qotoma miyaana ka yeelin? Wakhalaqnaakum, miyaan idinka abuurin, aswaaja, noocyaal, oo waxa weeye dhadig iyo labkii weeye, ama rag iyo dumar badaarto dheho. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, mid aa ku xasishaan. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, alleyla, habeenkii, libaasan, mid idin qarinaya. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, annahaara, maalintii, macaashan, midii aa baxaysaan oo macaashkii iyo cayshadii iyo nolosha ku raadsanayseen. Wabanaynaa, miyaanan dhisin, fawqakum, korkiina, sabcan, toddobo, shidaadan, aad iyo aad u adag, toddoba samo oo aad iyo aad u adag bu Allah subxana wa tacala sameeyey. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, siraajan, if oo wahaajan, aad iyo aad u ifaayo, nuurkii soo baxay maana ka yeelin, oo qoraxdii weeyaan.
Waanzalnaa miyaana soo dejin min almucsiraati daruuraha xaggooda maan biyaho thajaajan biyahaas isdaba jooga ama roob isdaba jooga miyaana keenin oo samada idinka soo dejin. Linukhrija bihi saan ugu soo saarno xabban miraha iyo wa nabaatan nabaadkii wa jannaatin iyo beeraho alfaafan isku dhex maran oo isku dhex jira miyaana soo saarin ba Alla subxana wataala leeyahay. Intaa marka la tilmaamay bu Alla subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay qiyaamaha dhicitaankiisa. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteeda dadka la kala bixinayo oo gaalkii iyo muslimkii la kala saarayo, qolna janno la geynayo, qolna naar la geynayo, maalinta iyadahay kaana waxay ahaatay miiqaatan, maalin la waqtiyeeye weeyaan, maalin la gooyey. Oo maalintaa la gooyey waxaa laga wadaa qiyaamuhu maalintaasu dhacaya, dadka lasoo saaraya maalinta laga dabamari maayo. Ilahay subxana wa tacala baa yaqaan. Maalintaa marka la gaarana dadka la soo saarayaa wixii ciqaab mutaysan ciqaab bay helayaan, wixii wanaag mutaystana wanaag bay helayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ina yowma alfasli, kala bixinta dadka la kala bixinayo maalinta yowma qiyaamaha, kaana waxay ahaatay miiqaatan, maalin la waqtiyeeyey, muaqat biajalin macduud, biajalin macduud, maalin yani go-an ayay ahaatay. Maalintii baa lasii sheegay, waxaa la yidhi yowma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri, suurka la afuufi doono. Suurku waxa weeye waa bunka oo kale ayaa afka malag ba afka ku haya. Nabigu wuxuu tilmaamay hadda nabiga calayhi salatu wasalam waxa looga sheekeyey addunya wax lamida looga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi see baan adduunya ugu raaxaystaa wa saaxibu lqarni qad iltaqam, malagii suurka afuufi lahaa. Suurka marka la afuufana dhulka dhan waa baaba'aya, dhulka oo dhan waa baaba'aya, waa laabaya, qiyaamihi dhacaya. Muddo ka bacdi midkaa la afuufaya, dadkii o dhan baa lasoo saaraya, marka qiyaamihi la taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay malagii suurka afuufi lahaa afku ku haystaa buu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, oo wuxuu sugayaa inta Allah subxaanahu wa tacaala uu amar siinaya buu sugaya. Yowma maalin weeye maalinta dadka qiyaamaha lasoo saaraya, yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurkii, oo fata'tuuna dadku ay imaan doonaan afwaajan iyagoo kooxa kooxa ah. Fata'tuuna aad imaan doontaan afwaajan iyagoo koox kooxa ah, dadki waxay imaanayaan iyagoo koox koox u socda ayaa Allah subxaana wa tacala keenaya. Wa futixat isamaau, samada la furi doono, ama wafutixat la furayo asamaa samadii, oo fa kaanat ay ahaatay abwaaban, samadii albaabay noqonaysaa. Albaabada ay noqonayso waa tan malaa'igtu kasoo degayso, waa la furayaa samada geesyada la furayaa, malaa'igta samada saaran ayaa markaa soo degaysa. Waxay usoo degaysaa waxa weeyaan banaanka dadka la isugu keenay la xisaabinayo, gaaladii baa la qabanaya. Gaalada Ilahay wuxuu Qur-aanka isku tilmaamayaa marka ninka qofka gaalka lagu tuuray naarta meel fog ba laga soo halgaadaya, malag baa soo tuuraya isagoo kanoona amoodo naarta galaya. Marka malaa'igta dadka isu celinaysa meesha imaanaysa, kuwa xisaabinaya, kulli maalintaas ba soo degayaan. Nabiguna waxa uu tilmaamay samadan meel hal taaka la dhigaa ma jirto, hal taako meel samadaa gacan la saaraa ma jirto, ama afar farood meel la dhigaa ma jirto ilaa malag baa ku sujuudaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay samadan waa jiiq jiiq bay leedahay. Maxaa keenay? Culayska malaa'igta saaran awgeed, culayskeeda ayay jiiq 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 u leedahay samadu leedahay. Yani malaa'igta intaa tira leeg oo samadaa buuxisay maalinta iyada ah waa soo degi doonaan. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala wasuyirat iljibaalu, buurihii la dhaqaajinayo, fakaanad ay ahaatay buurihii ahaanayaan saraaban, dhalanteedka oo kale. Wasuyirat iljibaalu, maalinta qiyaamaha u dhacayo waxaa la dhaqaajinayaa buurihii, oo fakaanad waxay buurahaas ahaanayaan saraaban, dhalanteedka wax loo yaqaano. Dhalanteedka waa la yidhaahdaa gobollada qayb ka mid ah daandabagaala la yidhaahdaa, qola gobollada qayb ka mid ah Soomaaliyana waxaa loo yaqaanaa werwer baa la yidhahdaa. Werwerka ama waxaa loo yaqaan daandabagaaluhu waxa weeyaan qofka markuu baadiyaha joogo kale hadduu hortiisa fiiriyo xilligii qoraxda ay kulushahay wuxuu arkayaa meel biyo fadhiyaan oo kale, markuu yimaado mise meesha biyihii ma yaalin, kaasaa la yidhahdaa. Marka werwerna waa la yidhahdaa, daandabagaalle waa la yidhahdaa, dhalanteedna waa la yidhahdaa. Marka buurihiisaas noqonayaan. Wasuyirat iljibaalu, buurihii baa la dhaqaajinaya maalinta qiyaamuhu dhacayo, oo fa kaanad waxay buurahaas ahaanayaan saraaban, daandabagaallo oo kale noqonaya ama werwer oo kale noqonaya. Ina jahannama, jahannamana kaanat waxay ahaatay xilligaa iyada ah mirsaadan, mid dhufays ugu jira gaalada. Qof kastoo Ilahay subxana wa tacala diiday, qof kastoo Allah subxana wa tacala ka gaala keliya janna naar ma gelayso, gaalada keliya naar ma gelayso. Nabigu waxa uu tilmaamayaa dad badan muslimiin inay naarta galayaan oo hadhowda shafaaca looga saarayo. Qofka muslimka naar hadduu galna ku waari maayo, ku waari maayo. Laakiin yaan la moodin gaalada kaliya inay jahannama galayaan ama naarta galayaan. Nabigu markuu tilmaamayo naarta wuxuu leeyahay waa la shafeeco qaadaya, naarta gala laga saaraya. Malaa'igta waxaa Alla ku oranayaa qofkii qalbigiisa laa ilaaha illa ku jirta ka saara. Maxay ku garanayaan baa la yidhi? Wejiga sujuudiisa ku garanayaan, salaada calaamadii salaada ku garanayaan, way soo bixinayaan. Markay soo bixiyaanba waxaa la keenayaa jannada horteeda webi ku yaala la keenaya oo maa ul xayaah la yidhahdo, oo yacni qofka biyihiisa maaragtay webigaa biyihiisa ayaa qofka lagu shubayaa, qofku qalalay oo noqday engegay oo baaba'ay oo gubtay baa la keenaya meesha. Marka ma aha gaalo kala geli mayso.
Maca muslimiin baa galaya. Qof kasta oo dembi la yimi aan ka toobad keenin wuu galaya meesha iyada. Ina jahannama, jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufays ugu jidha dadka gaalada ah ama dadka Alla subxaanahu wa tacaala diiday ayay dhufays ugu jidhaan. Oo kuwaasi kuwa yihiin litaaqiina, kuwa xadgudbay bay ma'aaban u tahay, meel ay galaan oo hoydaan noqonaysa. Jahannama waxay guri u noqonaysaa kuwa xadgudbay, kuwa qooqay oo kibray oo Alla subxaanahu wa tacala xaqiisa ka tegay. Aaqiin litaaqiina markuu leeyahay waxaa laga wadaa, uu leeyahay Ibn Kathiir, wahum, wuxuu leeyahay, maradat alcisyaan alcusaah, dadka ma taqaannaa munaafiqiinta, kuwa caasiyiinta ah, waxyaalaha almukhaalifuuna lirusul, kuwa rususha waxay la yimaadeen khilaafay weeyaan, kuwaas baa naartaas galaya weeyaan. Laabithiina way ku jiraayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, axqaaban, guyaal badan, sanado badan bay ku jiraayaan. Axqaab jamcu xuqb weeyaan. Xuqb waxaa la yidhaha 80 sana la yiri, bilo badan baa la yiri, si kastaba noqotee waqti badan bay ku jiraayaan. Laabithiina way ku nagaanayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, axqaaban, gu'yaal badan iyo sanado badan bay ku jiraayaan. Laa yaduuquuna ma dhandhaminayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, bardan qabow, walaa sharaaban, cabitaanna ma helayaan. Naarta markay galaan cabitaanna ma helayaan, qabowna ma helayaan, ilaa mooye xamiiman, biyo kulul baa la siinaya, iyo waqasaaqan, carowga waxaa loo yaqaano oo dadka mililka ka yimaada iyo dheecaanka ka yimaada la siinaya. Biyo kulul iyo dheecaankaasa la siinaya. Dadka madaxda dhiigga ka yimaada, qurunka ka yimaada ayaa laga waraabina la siinaya. Jazaaan, abaalmarinoo, wifaaqan, waafaqsan dembiga la yimaadeen. Allah subxaanahu wa tacala qofka ma dulminayo. Dembigaa la timi ciqaabtiisaa la leedahay. Haddii aadan ka toobad keento, Ilaahay subxaanahu wa tacala tawaab weeye. Dembi kasta aad gasho intaad nooshahay adduunka aad joogto, haddaad Alla uga noqoto, Allah subxaanahu wa tacala waa ka toobad aqbalaya. Alla dembi wuxuu ugu necb yahay la galo waxa weeye dembiga shirkiga loo yaqaano, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa ay cid kala wadaajiso. Dembiga noocaasna haddii aad uga toobad keento Allah subxaanahu wa tacala inta adduunka joogto Allah wuu ku cafinaya. Laakiin haddaad ku dhimato shirkiga lagu cafin maayo, naar baa ku gelaysaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah subxaanahu wa tacala qofka shirkiga ku dhinta uma toobad, kama toobad aqbalo. Yani waxaan ka wadaa marka qiyaamaha la tago uma dhaafo, naar buu galaya. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay jazaan, abaalmarin, wifaaqan, waafaqsan wixii ay dambiga galeen. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn bay ahaayeen, xisaaban, in xisaab la xisaabinayo oo camalkooda la keenayo ma malayn jirinba. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkanaga bay beeniyeen, kidaaban, been bay beeniyeen, aayaadka Alla subxana wa tacala beeniyeen. Wa kulla shayin, shay kasta dhammaanteedna, wa kulla shayin, shay kastana, axsaynaahu, Alla wixii waan koobnay, annagu meel baan dhignay. Innaga waxaa laga yaabaa camal dembiin samaynayna waa iska ilaawna ka tegina, laakiin Ilahay ma ilaawaayo, meel baa loo dhigay. Wa kulla shayin, shay kastana, axsaynaahu, waa ku koobnay, kitaaban, qoraal baan ku koobnay, waa qoran yihiin. Dembi kasta aad gasho maalintii aad qaan gaartay oo mukallaf aad noqotay oo cibaadada waajib kuu noqotay, dembigaad gashay maalintaas haddaadan ka toobadkeenin ilaa intaa ka dhimanaysa dembigaas meel ba ku yaalla. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu waan ururinay, meel baan dhignay, hadhow qiyaamii baa lagu horkeenay, waxa lagu leeyahay kanaa gashay, kanaa gashay, kanaa gashay. Markaasuu qofku indhaha kor u taagaya oo wuxuu ku hadla garan waaya. Faduuquu waxaa lagu oranaya marka dadka ayaga, faduuquu dhandhamiya, falan naziidakum, idin siyaadin mayno, ilaa mooye cadaaban, cadaab mooye, laydima siyaadin doono ilaa cadaab mooye. Ina yowma alfasli, maalinta kala bixinta qiyaamaha weeyaane, kaana wuxuu ahaatay miiqaatan, maalin la waqtiyeeye weeye, maalinta lama dhaafaayo. Yowma, maalin weeye, yunfaqu la afuufi doono, fi suuri, suurka la afuufi doonaa, fata'tuuna afwaaja, dadkuna waxay imaanayaan iyagoo koox kooxa u soconaya imaanayaan. Wa futixat isamaau, samadii baa la furaya maalintaas iyada ahi, fa kaanat, samadaas waxay ahaanaysaa abwaaban, albaabay noqonaysaa, malaa'igta Alla subxaana wa tacala kasoo degaysa. Wa suyirat iljibaalu, buuraha ayaa la dhaqaajinaya maalinta iyada, oo fa kaanat, buurahaas waxay ahaanayaan saraaban, dhalanteedka oo kale ahaanayaan. Ina jahannama, jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufays ugu jirta, u darban, u diyaara, lidaaqiina, kuwa xadgudbay bay diyaar u tahay, ma'aaban, meel ay ku hoydaan oo galaan bay u noqonaysaa. Laabithiina way ku jiraayeen, fiiha, naarta dhexdeeda, axqaaban, guyaal badan bay ku jiraayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan, fiiha dhexdeeda, bardan, qabow, walaa sharaaban, qabow iyo cabitaan toona la siin maayo, ilaa mooye xamiiman, biyo kululaya mooyaane, biyo kulul baa la siinaya, wagasaaqan, wagasaaqa, mililka waxa loo yaqaano ayay cabaayeen marka iyadahay. Jazaan, abaalmarin, wifaaqan, waafaqsan camalka la yimaadeen. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna xisaaba, kuwo aanba ku tashan in la xisaabinayo bay ahaayeen maalinta qiyaamaha. Qofka haddaa aragto inuu camal kasta samaynayo, xumaan samaynayo, iska xumaan wado, xumaan wado, qofka isaga waxaa laga soo qaadaya qof aan ku tashanayn in la xisaabinayo. Qofka hadduu ogyahay in la xisaabinayo, camal xun oo badan ma sameeyeen. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkanaga way beeniyeen, kidaaban, beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin, shay kastana, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaban, qoraal baanu ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya ayaa lagu oranayaa, falan nasiidakum, idin siyaadin mayno, ilaa mooye cadaaban, cadaab mooye wax idin siyaadin mayno.
Wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Cumar, aayaddan odhanaysa faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba, aayaddan iyada ahi aayad uga daran dadka ahlunaarka ma jirto. Marka lagu yidhaahdo kullu way quusanayaan, kullu way quusanayaan. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba. Aayaddan iyada ahi Ilahay qur-aankiisa waxaan ku barnay markuu laga shekeeyo gaalada iyo cadaabka galaya, dhibta galayaan, isla markiiba Allah subxana wa tacala wuxuu ka shekeeya muuminiinta iyo wax la siinayo. Atarqiib wa tarhiib baa la yidhahdaa. Marka hore waa lagu cabsi gelinaya, marka cabsato ayaa rajo lagu gelinaya. Waxa lagaga sheekeynayaa dadka mutaqiinta qiyaamaha wax lagu siinayo. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ina lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta waxay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waxay leeyihiin mafaazan, meel liibaana bay leeyihiin. Liibaan bay Allah subxaanahu wa tacaala meel ay ku liibaanaan, meel liibaaneed ba Allah subxana wa tacala siinaya, way liibaanayaan marka weeyaan. Xadaa'iqa, beero waaweyn bay leeyihiin, wa acnaaban iyo cinabyaal baa la siinaya. Marka jannada qalabka yaalla ama dhirta ku taalla iyo kuwa adduunku waa isku magac weeyaan, laakiin waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Allah wuxuu leeyahay xadaa'iqa, beero waaweyn baa la siinayaa, wa acnaaban iyo cinab baa la siinaya, wa kawaaciba, gabdho weeye, atraaban, isku da'da ah ayaa la siinaya. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Cabaas, wa kawaacib waxaa la yidhahdaa gabdhaha marka naasku usoo baxo ayaa la yidhahdaa, oo naasku taagan yahay ayaa la yidhahdaa. Waa sida uu ku macnaynayo in Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay marka wa kawaaciba, gabdho yaryar oo atraaban, yani da-doodu ay siman tahay baa la siinaya. Marka lagu leeyahay ragga gabdhaha la siinaya maalinta qiyaama ama xuuracayn baa la siinaya jannada markay galaan leeyahay, gabdhahana maaha in la ilaaway, gabdhaha muslimaadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala rumeeyey, iyaguna wax ay ku qancaan ba Allah subxana wa tacala siinaya. Maaha in gabdhi la ilaawo maaha. Wuxuu le Allah subxana wa tacala waa ka'san, koobab baa la siinaya khamriga ku jiraan weeyaane, dihaaqan, waa ka'san, koobab baa la siinaya, dihaaqan buuxbuuxa afkaas maraya ayaa Allah subxaanahu wa tacala siinaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey dihaaqan mutataabica la yihahdaa. Mutataabica waxa way isdaba joog, koob baa la siinaya, wuu cabaaya, isla markii mid kale loo keenaya, isla markii mid kale loo keenaya. Saasna waa lagu macneeyay sida Saciid ibnu Jubeer iyo Mujaahid raximahum Allahu subxana wa tacala leeyahay. Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, fiiha, naarta dhexdeeda, lagwan, hadal xumo ma maqlaayaan, walaa kidaaban, beenna ma maqlaayaan. Jazaa'an, abaalmarin oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, iyo cataa'an, siismo, xisaaban Ilaahay subxaanahu wa tacala u qorsheeyey oo ku filan baa laga wadaa. Xisaab ku filan ba alla yani siismo ku filan oo ay ku farxaan ba Allah subxana wa tacala isleeyahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey xisaaban kaafiyan waafiyan shaamilan kathiira. Waxaa la siinayaa abaalmarin, jazaa'an min rabbika, abaalmarin alla xaggiisa ka ahaatay, iyo cataa'an, siismo oo xisaaban yani kaafiyan shaafiyan waafiyan kathiira, oo dhammaystiran oo aan kala dhinayn ba Allah subxana wa tacala ku abaalmarinaya. Ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah waxay leeyihiin mafaazan, meel abaalmarineed bay leeyihiin, meel ay ku waaraan oo abaal iyo Allah ku abaalmariyey oo ay ku liibaanaan baa la siinaya. Xadaa'iqa, beero waaweyn, wa acnaaban iyo cinabyaal, wa kawaaciba, gabdhaha la siinaya, atraaban, isku da' ah, wa ka'san, koobab, dihaaqan, isdaba jooga ama koobab buuxbuuxaa la siinaya. Laa yasmacuuna fiiha, jannada dhexdeeda ku maqli maayaan, laqwan, hadal xumo iyo walaa kadaaban, beenna maqli maayaan. Jazaan, abaalmarin, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cataa'an, siismo, xisaaban dhammaystiran ba Allah subxana wa tacala siinaya. Rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan laa yamlikuuna minhu khitaaba. Rabbi samaawaati, rabbiga samooyinka. Markaa tiri min rabbika, jazaan min rabbika daad isku xiran tahay. Rabbigaas abaalmarin u abaalmarinaya Allah subxaanahu wa tacaala, rabbigaasoo rabbi samaawaati, samooyinka rabbigoodi ahaa, iyo waalardi, dhulka rabbigood ahaa, wamaa baynahumaa, iyo wuxuu dhexmeeyay, arraxmaan, Allah raxmaanka. Laa yamlikuuna minhu, ma hananayaan dadku, ma hananayaan oo awood uma helayaan, khitaaba, la hadlid Allah subxana wa tacala la hadlaan ama inay hadlaan ma helayaan in Allah subxaanahu wa tacala u idmo mooye. Yowma, maalin, yaquumu, uu istaagayo, alruuxu, Jibriil weeyaan, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtu istaagayaan, safan, iyagoo saf ah. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala iyo Jibriil kulli waa istaagayaan, saf waa soo gelaya. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ilaa mooye man adina lahu raxmaanu, qof Allah subxaanahu wa tacaala ama axad Allah subxaanahu wa tacala u idma mooye, wax hadli karaa maalintaa ma jiraan, oo waqaala, yidhaha, sawaaban, hadal xaqa ku hadla. Dalika alyowm, dalika taasi, alyowm alxaqu, maalinta dhabta aan shaka ku jirin weeyaan. Kaa'inatu laa maxaala, maalinta qiyaamuhu waa dhacaya, waa imaanaya. Dadkii qiyaamaha diidanaa baa loo sheegaya. Dalika alyowm alxaqu, ta aan kasoo sheekayna waa maalinta dhabtahayd oo dhacaysa weeyaan, aan shakiga ku jirin. Faman shaa ittakhada, faman shaa, qofka doona, ittakhada, ha ka samaysto, ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiisa ha ka samaysto, ma'aaban.
Noqoshaha ka samaysto. Oo maxaa laga wadaa maalintaas Ilahay noqoshaha ka samaysto? Waxaa laga wadaa wadda uu ku hayno qofku ha raadsado oo Ilaahay subxaana wa tacala u geynaysa. Alla wuxuu le: ina annaga ayaa andarnaakum idinka digayna cadaaban cadaab qariiban aad iyo aad u dhow. Yowma maalin baan ka digaynaa yanduru lmar'u qofku arkaayo maa qadamat waxay hormarsatay yadahu naftiisu. Maalinta qiyaamuhu qofku wax hormarsada u arkaya. Marka Alle wuxuu leeyahay: inaa andarnaakum, annagu waxaa idinka digaynaa cadaaban qariiba, cadaab dhow baa idinka digaynaa. Yowma maalin yanduru arkaayo almaru qofku maa qadamat yadaahu, labadiisa gacmood hormarsadeen, naftiisu wax hormarsatay, labadiisa gacmood waxay hormarsadeen buu qofku arki doona maalinta qiyaamaha. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Wayaquulu odhanayo alkaafiru qofkii Alla subxaanahu wa tacala diintiisa ka tegay uu odhanayo: yaa laytanii tolla ayay kuntu maan ahaado turaaban ciid maan ahaado. Oo fiirsada, qofka diinta Alla subxana wa tacala hadduu ku dhaqmi waayo oo banaanka ka maro, hadhow marka qiyaamaha la tago wuxuu leeyahay: yaa laytanii kuntu turaaba, tollo ayay maxaan u ahaan waayey, ciid u ahaan waayey. Suuradda ku xigta Allah subxaana wa tacala waxa uu leeyahay, suuraddan waa suuratu Naasicaat baa layihahdaa, inagu waa Naasicaat iyo Qarqa baa u naqaanaa. Suuraddan waa suurad makiya weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka jooga soo degtay, aayaadkeeduna 46 aayadood weeyaan. Waxay aad iyo aad uga hadlaysaa qiyaamaha dhicitaankiisa, qiyaamaha dhicitaankiisa ayay ka hadlaysaa. Dadka diidan Allah subxaana wa tacala inuu qiyaamaha soo saari doonana si fiican bay ula hadlaysaa aayaddaas ama suuradda ayadahay. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, ilahay naxariista guud lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay. Waannaazicaati, malaa'igta gaalada nafta ka qaada baan ku dhaartaye, qarqa, yani dhufasho uga qaada. Qofka gaalkaa marka nafta laga qaadayo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamay nabigiisu in gaaladu ay soo ka soo, yani in malaa'igtu ka soo jiidayso nafta. Waxaa lagu oranayaa naf yahay isa soo saar baa leeyahay, markaase waxay ku cararaysaa jirka dhexdiisa, waa laga soo jiidaya, marka xoog baa lagu saaraya. Marka malaa'igta noocaas oo saa samaynaysa ayaa Alla ku dhaaranaya. Waannaazicaati, malaa'igta gaalada ka soo jiidaysa nafta ka soo jiidaysa ku dhaartaye, qarqan xoog u soo dhufanaysa ayaan ku dhaartay. Mu'miniintana waxa weeyaan sidii rati xarig laga furoo kale ayaa nafta looga saaraya. Waannaashitaati, kuwa malaa'igta dadka mu'miniinta ah nafta ka qaadaysa baa ku dhaartay ba Alla subxana wataala leeyahay, nashtan si fudud uga qaadaysa ba Alla subxana wataala ku dhaaranaya, si fudud bay uga dhaaranaysa. Marka naashitaadka waa malaa'iga magaceeda weeyaan, waana kuwa dadka mu'miniinta nafta ka qaada. Naasicaadna waa malaa'iga magaceeda weeyaan, waa kuwa nafta ka qaada dadka gaalada ah. Marka mid walba qaabka uga qaada waxa weeyaan, gaalka nafta marka laga qaadayo waa laga soo jiidaa, khasab baa looga soo qaadaa, iyo mataqaana isagoo dhibsanaya ayaa la soo qaadaa xanuunsanaya. Qofka mu'minkaana tartiib baa looga soo qaadaa nafta. Wasaabixaati, kuwii dabaalanaya baan ku dhaartay. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: hiya almalaa'ika, malaa'igta weeyaan. Marka hawadaa bay dabaalanayaan, soconayaan. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, saabiqaadkuna waa malaa'ig weeyaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa, Xasan Albasri wuxuu leeyahay: sabaqat ila aliimaani waltasdiiqi bihi, waxay u degdegeen Ilahay inay rumeeyaan. Saasuu Xasan, yani Xasan Al-Basri ku macninaya. Marka macnuhu wuxuu noqonaya: fasaabiqaati, malaa'igta Alla daacadiisa ugu degdega badan baan ku dhaartay, sabqan degdegid. Falmudabiraati, kuwa yani maamulaya baan ku dhaartay, amran, amarka Alla subxana wa tacala soo bixiyo kuwa maamulaya baan ku dhaartay bu Alla subxana wa tacala leeyahay. Tudabiru lamra min asamaa ila alardi, waxay maamulaan arrinka u dhexeeya. Alla markuu soo amro, malaa'igta amarkii bay soo qaadayaan, taladii bay soo qaadayaan, dhulka keenayaan. Marka iyagaa sii maamulaya. Alla marka wuxuu leeyahay: falmudabiraati, malaa'igta talada Alla subxana wa tacala u soo dhiibo oo maamulaysa ku dhaartay, amran maamulid maamulaysa ku dhaartay. Marka maxaa jawaabtu maxay noqonaysaa? Marka waa laydin soo saaraya qiyaamaha marka la gaaro, waa laydin soo saaranaya oo banaanka laydin soo saaraya, qabuuraha laydin ka soo saaraya. Yowma maalin weeye tarjufu ay gariirayso, tarjufu ay ruxmanayso, alraajifatu tii wax ruxaysa, tii ruxmanaysa. Qiyaamaha dhicitaankiisa weeyaan. Qiyaamuhu maku dhacayo dhulka dhan baa gariiraya. Marka waxaa la yihahdaa raajifada waxa weeyaan waa nafqiga, buun baa la afufaya, dhulka dhan baa baaba'ayo, gariiraya. Kabacdi waxaa dhacaya buunkii labaad oo lagu soo baxay, tiina waa tan. Tatbacuhaa waxaa raacaya taas alraadifatu tii raacaysay. Ta hore raajifada waxa weeyaan tan buunka la afufo dhulka, yani waxa jooga dhammaantood wada suuxayaan, baaba'ayaan. Tan labaadna waxa weeye marka la afufo suurka la labaad la afufo, wixii qabuuraha ku jira waa soo baxaya, noolaanaya. Yowma maalin weeye tarjufu ay gariirayso alraajifatu, qiyaamuhu u gariirayo, tii gariiraysa baa gariiraysa, waa waxa weeye buunka la afufay weeye. Tatbacuhaa waxaa raacaya alraadifatu, tii dabagelaysa raacaysa, waa suurkii labaad la afufay weeyaan.
Quluubun yowmaidin maalintaa qalbiyaali waajifatun kuwa argagaxaya weeyaan. Maalinta noocaas oo qiyaamuhu dhacayo oo suurka la afifay, qalbiyaal maalinta iyadaa way gariirayaan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa khaa'ifa. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinta qiyaamuhu markuu dhacayo suurka la afufo, waajifatun khaa'ifatun kuwa cabsanayo baqayo weeye. Absaaruhaa quluubta indhahooduna khaashicatun mid dulaysan weeye, mid dulaysan weeyaan. Wejigooda waa dulaysan yahay, qalbiga waa gariiraya, lianna waxay og yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala waa maanta la hortagaya. Ilahay subxana wa tacala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalinta qiyaamaha alla hor istaagaya, waa maalinta bal taagan yahay. Qof kastoo marka dambi ku jiri jiray wuu baqaya maalinta iyada. Yaquuluuna waxay leeyihin ainaa annaga miyaa lamarduuduuna laka soo celinayaa oo lasoo naqay dib loo soo celinayaa fi lxaafirati, yani qubuurihi, qabuuraha markaanu galno miyaa dibna loo soo celinayaa? Xaafirada waxay ku macnaynayaan wahiya alqubuur, qarbiyaasha weeyaan. Mujaahidna wuxuu leeyahay markii jirku googo-ay oo dhammaaday oo ciidda raacay miyaa lafi lagu soo celinaya? Waa isku mid wey. Marka yaquuluuna waxay leeyahay ainaa annaga miyaa lamarduuduuna lasoo celinaya fi lxaafirati, qabuurihi markaan galnay oo baaba'anay miyaan la soo celinaya? Aidaa kunnaa cidaaman nakhira, aidaa kunnaa ma markaan u ahaanay cidaaman lafaho nakhiratan baaliya miyaan la soo celinaya? Dadka markaa duka joogan saa oranaya weeyaan, ma cidaan lafa markaan noqonay baaliyoobay miyaan la soo celinaya? Qaaluu marka waxay leeyahay tilka taasi arrimaha hadda aan tilmaamayo adduunka marka la jooga leeyin, waxay leeyihin markaan qabuuraha galno miyaan la soo celinaya? Markaanu noqonay lafa noqonay miyaan la soo celinaya? Qaaluu marka waxay leeyahay tilka taas haddaba celintaas idan haddaba iyadu karatun waa noqosho oo khaasiratun khasaara weeyaan. Haddii la soo celinayo celintaan la soo celiyaa waa mid khasaara weeye. Laba macno waa noqota. Waxaa laga wadaa inay leeyihiin celintaan la soo celinaya maalinta qiyaamaha haddii la soo celiyo waaba khasaarnaba, sababta cadaab baan gelayna maadaamaynu beeninay. Alla marka wuxuu leeyahay fainamaa hiya iyadu wax kale ma aha, soo celintaasi wax kale ma aha, sajratun waaxidatun, sajratun waaxidatun yacni sayxatun waaxida, hal mar oo la qayliya weeyaan. Kulli waa dhinteen, markaa la qaylinaya bunka la afufayo waa soo wada baxayaan. Waxba hadda la bilaabi maayo jirkoodii hadda yani waqti qaadan maayo, hal mar baa la qaylinayaa oo bunka la afufayo waa soo wada baxayaan. Fainamaa hiya soo bixidaasi zajratun waaxida, hal mar oo la qayliyo oo bunka la afo weeyaan. Aidaa alla wuxuu leeyahay faidaa mise hum iyagu bisaahirati qiyaamii ba taagan yihin. Faidaa hum iyagu bisaahirati meel banaana bay taagan yihin, waa qiyaamii marku dhacaya weeyaan. Wanaasicaati malaa'igta dadka ka gaalada ah nafta ka siibtaan ku dhaartay qarqan siibitaan xooga. Wannaashitaati malaa'igta mu'miniinta nafta ka qaada baan ku dhaartay nashtan si fudud uga qaada. Wasaabixaati malaa'igtaas dabaalanaysa oo Allah subxaanahu wa tacala amarkiisa ku socotaa ku dhaartay sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati malaa'igta degdegaysaan ku dhaartay sabqan degdegid. Falmudabiraati kuwa maamulaya baa ku dhaartay amran taladii arrinka Allah subxaanahu wa tacala usoo dhiibay kuwa maamulaya ayaan ku dhaartay. Ee waa laydin soo saaraya qiyaamaha yooma maalin tarjufu ay garirayso ay ruxmayso alraajifatu qiyaamuhu waa buunka wala afaya weeyaan hore. Tatbacuha ay raacayso alraadifatu tan raacaysa ay raacayso tan dabagelaysa, waa suurka labaad la afufayo weeyaan. Labada aayadood waxay sheegayaan midna waa suurka hor la afufayo oo dadku wada dhimanayaan adduunka la baabi'inayo, tan dambana waxa weeyaan tatbacuha araadifa waxa weeyaan waxaa raacaya tii labaad oo la afufaayay oo dadka soo baxaya markaa qiyaamaha la imaanaya. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinta qiyaamuhu dhacayo waajifatun kuwa cabsanayo baqaya weeyaan. Absaaruha aragooduna qalbiyadaas aragooduna khaashicatun mid dullaysan weeye, indhihii dullin baa ka muuqata. Yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu ainaa lamarduuduuna ma annaga la soo celinaya fi lxaafirati qabuuri dhexoodi, oo marka qabuuraha galno kabacdi meel la soo saaraya. Aidaa kunnaa markaa noqono miyaan la soo bixinaya cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay. Qaaluu waxay leeyihiin tilka taa haddaba idan haddaba haddii la soo bixiyo qiyaamaha karatun waa noqosho la soo celiyey khaasiratun halaaga weeyaan. Fa inamaa hiya iyadu sajratun qaylo keliya weeye waaxidatan hamar la qaylinayo. Fa idaa mise hum iyagii bisaahirati qiyaamihii bay taagan yihin, bannaankii bay taagan yihiin. Hal ataaka xadiidu Muusa id naadaa rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa. Intana waxaa la galay Ilahay subxana wataala wuxuu ka warramay nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn wixii dhex maray.
Alla wuxuu leeyahay: hal ataaka, Nabi Maxamed, oo maku soo maray oo maku soo gaartay oo makuu timi xadiidu Muusa, Nabiyullaahi Muusa warkiisa makuu yimi? Tusaalaha waxaa loo soo qaadanaya Fircawn iyo loogu keenaya Nabiyullahi Muusa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, Qurayshtu way diideen, Qurayshu Maka way diideen, intooda badna waa diideen. Nabi Muusena markii loo diray Fircoon dadkiisa waa diideen. Waxaa la tusaya marka diidista Nabi Muuse la diiday, Fircoon waa la halaagay. Kuwaana hadday ku diidaan waa la halaagaya. Hal ataaka, maku soo gaaray Nabi Maxamedow, xadiidu Muusa, Nabi Muuse warkiisa maku soo gaaray Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? Id naadaahu, markuu u yeeray, rabbuhu, rabbigiis u yeeray Nabiyullaahi Muusa, bilwaadi, waadigii ugu yeeray, almuqadasi, la dahiray, xumaanta laga dahiray oo Tuwan ahaa. Nabi Muuse warkiisa maku soo gaaray markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Muuse u yeeray isagoo maraya waadigii Duwaa la ohan jiray? Intaas marka la yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala na tusayaa Nabi Muuse wixii loo dhiibay. Nabi Muuse alla wuxuu ku yidhi: idhab, aad, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad, inahu Fircawn daqaa, wuu gudbay, daqaa, wuu xadgudbay, tajabara watamarada wacathaa, wuu xadgudbay, wuu qooqay, waa kibray, diinta Allah subxaanahu wa tacala waa diiday, ilahnimuu sheegtay, u tag baa lagu yidhi. Faqul, waxaa ku tiraahdaa Nabi Muuse markaa Fircoon tagto, hal laka, ma ku habboon tahay, ilaa an tazakaa, inaa istahirto, diinta Allah subxana wa tacala qaato, gaalnimada ka baxdo oo ilaahnimadaa sheeganaysa inaad iska dayso, arrinkaas suurtagal ma ku yahay? Oo wa ahdiyaka, aan kugu toosiyo, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, oo fatakhsha, Allah ka cabsato, arrinkaas suurtagal ma yahay? Saa ku dhibaa lagu yidhi. Fa araahu, wuu tusiyey Nabi Muuse, alaayata alkubraa, aayadihii waaweynaa buu tusiyey. Nabi Muuse Fircoon wuxuu tusiyey aayadihii waaweynaa oo gacantii, yani gacantiisa mucjisay ahaan jirtay, ushiisa maska noqonaysa, wixii buu tusiyey. Fakadaba, wuu diiday Fircawn, wacasaa, wuu caasiyey, uma kabacdi adbara, wuu dhabar jeediyey, waa ka tegay, yascaa, isagoo soconaya. Nabi Muuse markuu la hadlay Fircoon oo uga sheekeeyey Allah subxaanahu wa tacala iyo diinta inuu raaco, buu kabacdi tusiyey mucjisaadka waaweynaa iyo waxyaalihi Allah subxana wa tacala Nabi Muuse siiyey. Laakiin Fircawn ilaahna buu sheegtay, wuu ka tegay Nabi Muuse wuxuu ka tegay. Alla marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo ka warramay Fircawn: faxashara, wuu soo kulmiyey Fircawn, wuxuu soo kulmiyey dadkii magaalada deganaa, degaan ciidamadiisii soo kulmiyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Markuu isugu yeeray magaalada dhan baa soo bixiyey, ciidamadiisii buu keenay, sixirolayaashii buu keenay, kulli buu keenay. Kabacdi wuu qayliyey. Muxuu yidhi marka? Faqaala, wuxuu yidhi: ana, anigu, rabbukum alaclaa, rabbigiina sarreeye baan ahay. Arrintaas iyada waxaa ka horreeyey ana rabbukum alaclaa inuu yidhi, rabbigiina sarreeye baan ahay. Waxaa ka horreeyey inuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anigu ilaah aan aniga ahayn ima aqaano, rabbi aan aniga ahayn idin garan maayo, ilaah aan aniga ahayn idin garan maayo, anaa ilaah buu yidhi, saasuu yidhi. Laakiin labadaas waxyaalood ba Alla ka warramay. Wuxuu yidhi: fa akhadahu Allahu, Allah qabtay Fircoon ba Alla qabtay, nakaala alaakhirati waluulaa, tii hore iyo tii dambe ciqaabtooda Alla ku qabtay. Labadaa ere uu yidhi ciqaabtoodiiba Allah ku qabtay. Waxaa kaloo la yidhi adduun iyo aakhiraba Allah wuu qabtay Fircoon. Ina fii dalika, arrinka waxaa ku sugan, lacibratan, cibra ku sugan iyo waano. Yay ugu sugan tahay marka inuu qofka ku waansamo? Liman yakhshaa, qof Alla subxaanahu wa tacala ka cabsanaya. Aayaadka hadda akhriyaynay oo dhex maray Fircawn iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Fircawn lacnatullahi caleyh, aayaadka waxyaalaha dhex maray qofka akhriyo fiiriya wax uu ku waansamayaa. Laakiin qofkaas waxa weeyaan qofka ku waansamaya waa qof waxa alla ka cabsanaya weeyaan. Hal ataaka, maku soo maray Nabi Maxamedow, xadiidu Muusa, Nabi Muuse warkiisa maku soo gaaray? Id naadaahu, markuu u yeeray, rabbuhu, rabbigiisiba u yeeray, bilwaadi, togiibu ugu yeeray, almuqadasi, la dahiray ee Tuwa ahaa. Idhab, soco baa lagu yiri Nabi Muuse, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, inahu Fircawn daqaa, wuu xadgudbaye. Faqul, waxaa ku tirahdaa: hal laka, ma ku habboon tahay, ilaa an tazakaa, inaad isdahirtoho shirkiga waxaa iska dayso, wa ahdiyaka, aan kugu toosiyo, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, oo fatakhsha, Allah ka cabsato. Fa araahu, wuu tusiyey Muuse, Muuse ayaa Fircoon tusiyey, alaayata alkubraa, aayadihii waaweynaa oo Alla siiyey buu tusiyey, mucjizaadka weeyaan. Fakadaba Fircoon, waa beeniyey, wacasaa, wuu jeestay, uma kabacdi adbara, wuu dhabar jeediyey oo ka tegay, yascaa, isagoo soconaya. Faxashara, wuu soo kulmiyey Fircoon dadkiisii dhammaantood. Fanaada, wuu u dhawaaqo, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum laclaa, rabbigiina sarreeyey ba anugu ahay. Fa akhadahu Allahu, Alla wuu qabtay Fircawn, nakaala alaakhirati yani waluulaa, adduun iyo aakhira ciqaabteeda ku qabtay. Ama labadii erey uu yidhi, tii hore iyo tii dambe, ciqaabtoodiiba Allah ku qabtay, waa cadaabay. Ina fii dalika, arrinkaas aan soo sheegnay, la cibratan, waxaa ku sugan cibro ayaa ku jirta, liman yakhsha, qof Alla ka cabsanaya baa ku waana qaadanaya, waana qaadashaa ku jirta, waxaana ku waana qaadanaya qof Alla ka cabsada. Qofka Alla ka cabsan waxa weeye arrinkaa isaga waxba uma arko. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها Waalarda bacda dalika taxaaha akhraja minha maa'aha wamarcaaha waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Intaana waxa Alla dib u sujistay marka laga soo hadlay Fircawn iyo Muuse laga soo hadlay baa dib waxaa loogu noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka la jooga marka ayaga ahaa oo beeninayay in qiyaamaha lasoo saarayo. Ba Alla wuxuu leeyahay: a antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista? Oo ma waxaad moodeen idinka abuurista laydin abuuray inay aada u daran tahay? Am isamaau, amtaa waxaa lagu macnaya bal isamaau, iska daaba idinkee samooyinkaabaa idinka adag balay, samooyinkan saan u samaynay baa idinka daran, idinka waxba ma ahdin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: la khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Dhulkan iyo cirkan abuurdooda baa waxay ka weyn yihiin dadka abuurdooda. Dadka abuurdooda waxba ma bahaba. A antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista am isamaa? Maya, samada daran. Bal iska badaa inaad daran tihiine, samada ayaa abuuristeedu aad iyo aad u adag tahay. Allah subxana wa taala banaaha, Alla wuu dhisay, rafaca kor buu yeelay Allah subxaanahu wa tacaala samkaha samada jurmigeeda, xajmiga samada Ilahay kor buu yeelay. Fasawaaha, Alla wuu ekeeyey. Bal meel daloosha ka fiiri, bal meel faruuran ka fiiri, bal meel godan ka fiiri, ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala samada waxa weeyaan wuu simay, wuxuu ka dhigay wax toos siman buu ka dhigay weeyaan. Wa aqdasha, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay leylaha habeenkeeda wuxuu geliyey. Ereyga aqdasha wuxuu leeyahay aqdasha leylaha ay adlamahu, wuu mugdiyey, sida uu leeyahay Cabdullahi ibni Cabaas weeyaan raximah llahu tacaala, iyo jamaaco badan sida Mujaahid iyo Cikrama iyo Sicid iyo dhammaantoodba saasay ku macnayeen. Marka waxaa leedahay markaas oo kale waxaa loo oranaya marka wa aqdasha wuu mugdiyey Allah subxaanahu wa tacaala leyla habeenkeeda. Wa akhraja, Alla wuu soo saaray duxaha maalinteedna, barqankeeda Alla waa soo saaray. Banaaha, Alla samadii wuu dhisay, rafaca kor buu u yeelay samkaha jurmigeedii, fasawaha, Alla wuu simay samadii. Wa aqdasha, Alla wuxuu soo saaray, wa aqdasha, Alla wuxuu madoobeeyey leylaha habeenkeedii. Wa akhraja, wuxuu soo saaray duxaha barqinkeedii ama maalinteeda soo saaray. Walarda, dhulkana bacda daalika intaa ka bacdiba daxaha Alla simay. Bal fiirso, samadii baa laga soo hadlay. Marka waxaa la doonaya inaad samada fiiriso. Qur-aanku sheeko maaha laga sheekeynaya sida ummadii hore maaha. Samada Alla wuu ka hadlay si uu sameeyey, waxaa la rabaa inaad fikirto. Marka kabacdi maxaa leeyahay? Walarda, dhulka aad ku taagan tahayna bacda dalika intaa kabacdiba taxaaha Alla simay, Alla wuu simay subxaanahu wa tacaala. Akhraja minha, Alla dhulkii wuxuu ka soo saaray ma aha biyaheedii iyo marcaaha, xoolo waxay daaqayeen. Waljibaal, Alla buurihii wuxuu ka yeelay arsaaha kuwa uu sugay, wa ahbataha weeye, Allah subxaanahu wa tacala kuwa uu ku sugay booskooda ayuu ka yeelay. Maxaasaa loo yeelay? Mataacan lakum waliancaamikum. Samadan laga sheekeynayo iyo ee dhulkan laga sheekeynayo iyo waxyaalaha laga kasoo baxaya iyo waxaa loo sameynaya maxaa weeye? Mataacan lakum waliancaamikum, mataacan lakum raaxo idinka inay haato ku raaxaysataan, waliancaamikum iyo xoolihiina. Marka miyaadan Ilahay subxana wa tacala ka cabsanin? Maadaama Ilahay subxaana wa tacala adig kuu sameeyey dhulkan, adig kuu sameeyey cirka, adig kuu sameeyey, adigii xoolahaagiiba aad mataqaana isticmaalaysaan, maxaad ku diidaysaa beri Allah subxaanahu wa tacala inu kusoo bixinayo? Maya, uu kusoo bixinayo weyaan. A antum idinka miyaa ashadu daran khalqan xagga abuurista am isamaau? Bal isamaau, samada ayaa daran weeyaan. Banaaha, Alla wuu dhisay samadii, rafaca kor buu yeelay samkaha, yani xajmigeedii, fasawaaha, Alla wuu simay, wa aqdasha, Alla wuu madoobeeyey leylaha habeenkeedii, wa akhraja, Alla wuu soo saaray duxaha barqinkeedii iyo maalinteedii. Waalarda bacda dalika intaa ka bacdan dhulkiibuu daxaha Alla simay weeyaan, wax siman buu ka dhigay. Akhraja, Alla wuu soo saaray minhaa dhulka Alla wuxuu ka soo saaray ma aha biyaheedii, biyihii buu ka soo saaray, oo marcaaha iyo xoolihii waxay cunayeen weeyaan. Waljibaala buurihin Alla wuxuu ka yeelay, waljibaala buurihii buu ka soo saaray arsaaha kuwa sugan oo dhulka ku sugan baa ka dhigay. Mataacan lakum raaxa idinkeeni ahaatay iyo waliancaamikum nicmooladin. Faidaa jaa'at iطaamatu lkubraa yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa waburizat iljaxiimu liman yaraa faama man taqaa. Suuradda waxay kusoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo gabagabeeyey qiyaamaha inuu nooga warramo xaalkiisa iyo dadku laba nooc inay kala yihiin: kuwa naarta galaya waxay ku galayaan waan loo sheegaya, iyo kuwa jannada galaya jannada waxay ku galayaan waan loo sheegay. Kabacdi buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay nebigu inaanu ogeyn goorta qiyaamu dhacayo, wax ogna ma jira xilliga qiyaamu dhacayo. Nebiga waxaa la amray keliya dadka inuu maarata u digo oo u sheego in ciqaab imaanayo, cadaab imaanayo. Faidaa jaa'at iطaamatu lkubraa, faidaa jaa'at markay timaado alطaamatu lkubraa, taamadii weyneed, qiyaamihii weynaa markuu yimaad. Ereyga taama waa magac weeyaan. Maxaa loogu baxshay?
Dadka iyo dhammaantood ayay waxa weye waxay ku ururinaysaa oo gelinaysaa yacni murugo iyo waxa weye madax xanuun bay keenaysaa marka qiyaamu dhacayo. Fa idaa jaaat, markay timaado, altaamatu alkubraa, qiyaamihii weynaa markuu yimaado, yowma maalin weeye, yatadakaru qofku, yatadakaru uu xusuusanaya, alinsaanu insaanku, maa sacaa, wax uu soo shaqeeyey. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay: xiinaidin yatadakaru ibna aadam jamiica camalihi wa jamiica camalihi. Maalintaas ba ibni aadamku wuxuu xusuusanaya camalku soo samayn jiray, khayr ha ahaado, shar ahaado. Laakiin maalintaas qiyaamuu dhaco, xusuusta camalkaaga xusuusanaysa maxay ku taraysaa? Maya. Maxaa yeelay Alla meel kale wuxuu ku leeyahay: yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalinta qiyaamuhu dhaco bay waxay xusuusanayaan waxay samayn jireen, laakiin wa annaa lahu dikraa, muxuu tarayaa? Wey maalintaas waxba tari mayso. Maalintaas qiyaamuhu dhaco, qofku wax kasta uu samayn jiray soo xusuusto waxba tari mayso. Yowma maalin wey maalinta qiyaamuhu dhacaya, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xusuusanayo, maa wixii camal ahaayoo saca uu soo sameeyey ayuu qofku xusuusanaya. Wa burizat iljaxiimu, jaxiime ayaa loo muujinayaa oo u muuqanaysa, liman cid yaraa arkaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: adharat linnaadiriin, dadka meesha jooga kulli qiyaamaha way arkayaan. Fara'aha annaasu cayaanan, dadku waxay u arkayaan qiyaamaha sidii indhahooda ugu jeeda ayuu arkayaan maalinta qiyaamaha. Markaas Allah subxaanahu wa tacala tilmaamay qolada naarta gelaysaa maxay ku gelaysaa. Fa amaa man dagaa, qofka xadgudbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xuduuddiisi gooyey oo xaaraantii ka tallaabsoo xaaraan galay oo cibaadad Alle ka tegay, wa aathara alxayaata, dooriyey oo door bida noloshii addunyaa hoosisay, nolosha adduunyadana door bidayoo tii aakhire ka tegay, fa ina aljaxiima, meeshaa jaxiime la yidhaahdaba, hiya iyada alma'waa, meel uu gelaya ahday, meeshuu noqon u damayn doono jaxiimay ahaanaysa. Bal u fiirsada, waxaa la yihi qofka xadgudbay oo diinta Allah subxana wa tacala ka xadgudbay oo adduunyadii meeshii aakhire uu raadin lahaa adduunya had iyo goor raadinaya, qofka isagaa jahanamo ayuu gelayaa, jahanamaa u noqonaysa meel uu ku hoydoo galo. Wa amaa man khaafa, qofkii ka cabsada, maqaama rabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala hor istaagiisa, Allah subxaanahu wa tacaala la hor istaagi doona, oo wanaha nafsa, naftii ka reebay, can ilhawa, hawadii ka reebay, ay khaafa qiyaama bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, alla hor istaagi doono maalinta qiyaamuhu ka cabsanaya. Nabiguna xadiis buu wuxuu ku leeyahay: qof waliba maalinta qiyaamaha marka la gaaro Ilahay baa hor istaagaya. Afar waxyaalood baa la weydiinaya. Afartaa waxyaalood marka lagu weydiiyo unba ka dhaqaaqaysaa. Afartaa waxyaalood ilaa lagu weydiiyo mooyaane ka dhaqaaqi maysa meeshaas. Waxaa ka mid ah qofka cimrigiisii meesha kusoo dhameeya waa la weydiinaya. Qofka dhallinyarnimadiisii xagee kusoo dhameeya waa la weydiinaya. Qofka cilmigiisii iyo aqoonta Alla baray meeshuu ku dhameeyey, meel khayr ku dhameeyey, meel shar ku dhameeyey, waa la weydiinaya. Cilmiga qofka kabacdi waxaa la weydiinaya maalka qofka, war maalka xagee kasoo qaadatay, xagee ku bixisay, waa la weydiinaya. Marka maalinta qiyaamaha qofka hadda inuu ka baqaa la doonaya Alla hor istaagiisa. Sababta wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: wa amaa man khaafa, qofkii ka baqa, maqaama rabbihi, rabbigiis istaagidda hor istaagayo qofka ka cabsada, oo wanaha ka reeba, annafsa, nafta ka reeba, can ilhawaa, waxay jecleed ka reeba, fa ina aljannata, qofka isaga jannada ayaa hiya alma'wa u noqonaysa meel u hoydo. Gaalkii maxaa marka laga hadlaayay, qofkii adduunyada raacay maxaa la yidhi? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa baa la yidhi, jaxiimuu galaya. Tanna waxaa la yidhi qofka Ilaahay ka cabsada inuu hor istaagi doono ka baqaya, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada weeye meeshuu gelaya. Intaa marka Allah subxana wa tacala tilmaamay ayuu wuxuu yidhi, lianna dadka mushrikiinta ahiba waxay samayn jireen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku oran jireen: goormaa la gelayaa qiyaamuhu, goormuu ku dhacaya? Tiiba Alla ka warramaya. Marka yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, dadka gaalada waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamihii bay ku weydiinayaan, ayaana mursaahaa, goorta qiyaamahaasu dhacayo, qiyaamahaasu goortu ahaanayo oo sugnaanayo bay ku weydiinayaan. Waxay la macno tahay aayad kale waxay leedahay: yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Aayaddaas tilmaamtay. Aayad kale waxay tilmaamaysaa: yasaluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuhaa cinda Allah. Waxay ku weydiinayaan qiyaamaha ku dhacayo. Waxaa ku tirahdaa: qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, cilmigeedu Alla xaggeedu ahaaday. Ila nabigu ma yaqaano. Nabiga maalin maalmaha ka mid a Jibriil baa u yimi oo qof iska soo dhigay. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: qiyaamuhu goormuu dhacaya? Nabigu muxuu ku jawaabay? Nabigu wuxuu yihi: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Qofka wax weydiinaya, qofka la weydiinaya uguma aqoon badna oo ugama ogaansho badna ka wax weydiinaya.
Macnaheedu waxa weeyaan kan wax weydiinayo oo Jibriil ah iyo kan la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ba labaduba aqoon uma leh goorta qiyaamu dhacayo, wax garanaya ma jiraan. Laakiin nabigu wuxuu tilmaamay calaamado inay imaan doonaan. Calaamado badan baa la sheegay. Waxaa jira calaamadaha mataqaan loo yaqaan kubra, kuwa waaweyn, iyo calaamad suqra la yaryar baa la yidhahdaa. Kuwa calaamadaha yararkii badanka hadda waa gudbeen. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa, waxay ka mid tahay qiyaamihii ka mid ahayd. Dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamihii ka mid tahay calaamadiisa. Waxyaalo badan oo mataqaan hadda jira baa ka mid ah. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay haddaad aragtaan dadku inay taladii u dhiibeen iyo madaxnimadii u dhiibeen dadaan ehel ahayn, fantadiri saaca, qiyaamaha suga. Marka iyadahay qiyaamaha suga. Qof garan kara marka qiyaama ku dhacaya ma jirto ilaa Ilaahay subxana wa tacala mooye. Nabiga marka waxay yus'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamihii bay ku weydiinayaan, ayaana mursaha, goorta uu sugnaaday uu dhacayo bay ku weydiinayaan. Fiima anta min dikraaha, fiima anta, fiima maxayba antu ahaa anta adigu ka tahay min dikraaha, ogaanshaheeda adiga maxaa kaa gala weeyaan, adiga ogaanshaheeda maxaa kugu sugnaaday, maxaa ka og tahay? Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa buu muntahaha dhammaanshaheedu ahaaday. Qiyaamaha dhammaanshihiisu wuxuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisu ahaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaana, cid kaloo taqaana ma jirto. Alla marka nabigii baa la waxa lagu yidhi inamaa anta adigu waxa tahay mundiru, qof u digaaya, man cid oo yakhshaaha la ka cabsanaya. Nebi Maxamedow, adiga waxaanu kuu soo saarnaa wax kale ma ahane cid Ilaahay ka cabsanaysa inaad u digto bas weeyaan. Allah wuxuu kuu soo saaray in dadka inaad u digto oo uga digto maxay? Maalinta qiyaamaha. Qofkii qaata digitaankaagana qofkaasi waa liibaanay. Amaa qofkii raaci waayo waxaad la timi iyo digitaankaaga, qofkaa isaga ahi waa gaaloobay oo qofka isaga naar buu galaya. Inamaa anta adigu waxaad tahay mundiru, mid digaaya baa tahay, man yakhshaha, qof Alla ka cabsanaya. Kaannahum iyagu waxaad moodaa yowma maalin yarawnaha ay arkayaan lam yalbathuu inayama jooginba adduunkaba ilaa cashiyatan galab mooye aw duxaaha ama barqa mooye. Oo fiirsada, qiyaamuhu markuu dhaco, Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay cashiya waxaa la yidhahdaa duhurka ilaa inta qoraxda udhexaysa weeyaan. Duxahana waxaa la yihahdaa qoraxda markay soo baxdo ilaa duhurka laga gaarayo. Marka qiyaamaha la gaaro oo qabri laga soo saaro, waxay moodayaanba inay joogeen galab mise subax keliya inay adduunka jireen. Marka wuxuu leeyahay Qataada waqtu dunyaa fi acyuni alqowm xiina caayanu alaakhira. Aayaddan waxay sheegaysaa dadka ahlunaarka markay aakhira la tago oo ay aakhira arkaan oo cadaabka arkaan, adduunku intaas la noqonaya. Adduunku wuxuu noqonayaa subax gelinkeed, maalin gelinkeeda hore ama maalin gelinkeed dambe la noqonaya. Fa idaa jaaat, markay timaado, altaamatu alkubraa, qiyaamihii markuu yimaado dhacayay, yowma maalin weeye yatadakaru, maalin uu waxa weeye ku waansamayo, ama yowma maalin weeye yatadakaru uu xusuusanayo alinsaanu insaanku maa wixii saca uu sameeyey buu xusuusanaya. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimana waxaa loo soo muujinayaa liman yaraa, ciddi markaa arkaysa loo soo muujinaya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadku indhahooda ku arkaya. Fa amaa man taqaa, qofka xadgudbay oo diintii ka tegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa qaadan waaya, oo wa athara alxayaata, noloshii adduunyada doorbiday, wa athara alxayaata addunya, nolosha adduunyada doorbiday oo aakhire ka tegay, fa ina aljaxiima, jaxiime ayaa waxay u ahaanaysaa hiya iyada, fa ina aljaxiima, jaxiimaba hiya alma'waa, meeshuu gelayo ahaanaysa, meeshuu ku damayn doono jaxiime noqonaysa. Wa amaa man khaafa, qofkii ka baqa maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa, oo wanahaa ka reeba annafsa, nafta ka reeba, wanaha nafsa, nafta ka reeba, can ilhawa, hawadii ka reeba, fa ina aljannata, jannada, hiya iyada alma'waa, meesha uu gelayo jannadii ahaatay. Hawada waxaa laga wadaa qofku naftu waxay jeceshahay xaaraanta, dunuubta, waxaas ayuu qof ka reebaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed oo cani saacati, qiyaamihii bay ku weydiinayaan, ayaana goormuu mursaaha ahaanaya sugitaankeedu, goortu dhacayo goormo weeyaan. Fiima anta, maxay bay adigu ahaatay, min dikriha, ogaanshaheeda maxaa ka ahaatay adigu? Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo muntahaha ahaatay dhammaanshaheedu. Ilahay subxana wa tacala baa garanaya qiyaama markuu dhacayo. Inamaa anta adigu waxa uun tahay mundiru man yakhshaaha, mid u digaaya cidda Alla ka cabsanaysa. Waxaa laguu soo diray wax kale maahane qofka Alla ka cabsanaya u digto. Kaannahum waxaa moodaa yowma yarawnahaa, markii ay arkayaan qiyaamaha, lam yalbathuu inayanba jooginba oo nagaanin ilaa mooye cashiyatan gelin hore, cashiyata gelin dambe oo amase duxaaha gelin hore mooyaane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.